Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Cabdilaahi Ducaali, ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray kulan howleedka dhammaystirka siyaasadda qaran ee maareynta qashinka. Kulan howleedkani oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a maayar ku-xigeenada dalka, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, shirkadaha ka shaqeeya maareynta qashinka, mudan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda magaalooyinka iyo faydhowrka ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxa uuna ka warramay kulan howleedkani dhammaystirka siyaasadda qaran ee maareynta qashinka.
November 2021 ama sanadkii hore ee bishan oo kale shaqo soo bilaabantay inaynu maanta doonayna inaynu dhinaceenna ka dhammaystirno, oo waxyaabaha ujeeddooyinkii runtii aynu ka soo samaynay wada tashiyada degmooyinka Berbera kulamadii aan ku qabannay, Hargeysa kulamadii aynu ku qabannay, ee qayb laga wada ahaa ee ay ku jireen dhammaan daneeyayaasha barnaamijkan maaraynta qashinka, shirkadaha maaraynta qashinku ay qayb ka ahaayeen, jaamacaduhu qayb ka ahaayeen, wasaaradaha bahwadaagta la'ah wasaaradda deegaanku ay qayb ka ahaayeen, dowladaha hoose ay hogaaminayeen, oo ay muhiim ahayd inay runtii iyaguna wax ku darsigooga muujiyaan.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenada magaalooyinka Hargeysa, Ceerigaabo iyo Gabiley, waxa ayna ka warrameen sida ay ka dowlad hoose ahaan uga shaqeeyaan maareynta qashinka iyo sidoo kale sida ay uga qayb qaadanayaan kulankani dhammaystirka siyaasadda qaran ee maareynta qashinka.
Waan soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay in dowladaha hoose maanta lagala shaqeeyo, iyadoo awalba lagala shaqayn jiray oo dowladihii ku dhawaaqi jireenba maalinta qashinka adduunka, in maantana aynu si guud uga wada qayb qaadanno waan soo dhoweynaynaa. Sayn ka warqabno, annagu ka dowlad hoose ahaan, degmo Ceergaab ahaan, qashinka annagaa gacanta ku hayna, shirkadu ma dhiibno. Guri to guri ilaa halka la geynayo, gaadiidka qaadaya, shaqaalaha guraya, dhammaan dowladda hoose way ka madax bannaan yihiin shirkadaha. Si lacag la'aanana waan ugu qaadnaa, waan uga gurnaa.
Qashinka waxaan u maaraynaa waxa weeyaan si fiican. Afar xaafadood baan leenahay, afar gaadhina waan leenahay. Xaafad walba waxay leedahay guddoomiye iyo wakiil ku falowgareeya ama daba jooga qashinka. Annaguna waan ku kormeernaa qashinka, si fiican baan u qaadnaa. Dumpsite buu leeyahay. Waxa ugu muhiimsane waxa weeyaan anagu waa carqaladda waxa weeyaan qashinku dee dhowr nooc buu isugu jiraayo. Waxa weeyaan qashinkii waxa weeyaan metaliskii iyo waxa weeyaan xashiishkii iyo ciiddii iyo plastikiskii oo iyo fluidkii oo la socda, dareerihii ayaa la qaadaa. Taasina waxay u baahan tahay sida ay wasaaraddu mataqaanaa deegaanku, qorshaynta qaranku, deegaanku ay siyaasadda uga yeelan doonto insha Allah, in loo sameeyo in qashinka la kala saaro.
Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa wuxuu sameeyey 2000 Disembar, 21-kii Disembar 2021, waxaanu ansixinay xeer nidaamiye bylaw, kaasoo ah xeer nidaamiyaha bilicda caasimadda, kaasoo loogu talagalay oo ay ka mid yihiin xeerkan aynu maanta muxuuha siyaasadda xeerka maaraynta qashinkeenu ka hadlayno oo qayb ka mida xeerka. Muxuuha xeer nidaamyahaas wuxuu ka kooban yahay iyo habraacaas wuxuu ka kooban yahay 21 cutub oo uu ka mid yahay iminka tan aynu maanta u fadhino. Waxaa jirta dowladda hoose Hargeysa waxaa ka howlgala shan shirkadood. Waxaa intaa dheer waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose oo iyaguna rool weyn ku leh oo cudud iyo tiimba leh, tiim 20aad la ydhaa baanu leenaho, in badan aad maqashaan, oo qalabaysan oo aad iyo aad u dhisan oo ka shaqeeya oo culayska ka yareeya shirkadaha.
Magaalada qurux badan la heli maayo haddii aan bacaha laga joojinin. In badan bay dowladaha hoose ee dalku iyo dowladda dhexaba siyaasad iyo go'aamo ka soo saareen. Runtii anigu waxaan is leenahay dowladda hoose ahaan doorkiinni waa diyaar tihiin, laakiinse dowladda dhexe, weliba wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda ganacsiga oo dhoofinta iyo import exportka mas-uulka ka ah iyo cashuuraha, in runtii dagaal adag ka galaan in bacahaasi soo degaan, dalka soo galaan.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Maxamed Cabdulaahi Ducaali, oo kulankaasi furay ayaa ka waramay kulankani iyo ujeedkiisa.
Dee had iyo jeer marka bini aadamku dhibaata timaada baa la isweydiiyaa siyaasad. Nasiib wanaag inagu imika xeerkii arrintan baaba inoo yaalla. Waxaynu markaa u baahanay waxa weeyaanuun siyaasaddaasi maxay ka turjumaysaa? Waa marka koowaadee guidancekii guud ama tilmaamtii guud ayuunbay xoojinaysaa ee xeerkuba sheegayey. Laba, isku xidhkii guud ee daneeyayaashii arrintan ka shaqaynayey ayay iyaduna xoojinaysaa. Waa ta saddexaadee, wixii markaa toosin u baahnaa, hadday noqoto waajibaadka aynu kala leenahay dowlad dhexe, dowlad hoose, private sectorkii, iyadana way xoojinaysaa. Waxaan halkan ka qirayaa runtii in caasimadaha ama magaalooyinka Somaliland ay dhammaantood dadaal badan ka sameeyeen sidii qashinka loo maareyn lahaa, weliba dadaal badan qaar ka geysteen, qaarkood bylawskii ama xeerarkii nidaamyaashii u samaysteen.